Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada warkii caalamka ee TV-ga Universal oo habeennimadani caawa si toosa idinkaga iman doona xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga caawana waxaa ka mid a kulan ay wada yeesheen golaha wasiirada dalka New Zealand ayaa waxa ay dhammaantoodba ay si buuxda u taageereen in wax laga bedelo sharciyada dhinaca hubka kadib dhacdadii Jimcihii lasoo dhaafay laba masjid oo ku yaala dalka New Zealand uu nin hubaysan ku laayay, Allaha u naxariistee, 50 qof oo ka mid ah muslimiinta dalka New Zealand oo gudanayay salaada Jimcaha, in ka badan 20na uu ku dhaawacay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta ku qaabilay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Eritrea oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday inay dib u soo celiso adeegyadii dhinaca damdamiska ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana la dhagax dhigay xarunta damdamiska ee wasaaradda duulista xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka diinta iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti ayaa waxa uu maanta qaabilay wafdi ay horkacayso danjiraha dowladda Morocco ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa. Daawadintaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan oo si toosaan idiga soo gudbino xarunta TV-ga Universal oo idila socodsiiyo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseeni. Ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Kulan ay wada yeesheen golaha wasiirada dalka New Zealand ayaa waxa ay si buuxda dhammaantoodba ay u taageereen in wax laga bedelo sharciyada dhinaca hubka ee dalka New Zealand kadib dhacdadii Jimcihii lasoo dhaafay laba masjid oo ku yaala dalka New Zealand uu nin hubaysan uu ku laayay, Allaha u naxariiste, 50 ka mid a muslimiinta dalka New Zealand oo gudanayay salaadii Jimcaha, in ka badan 20na uu ku dhaawacay. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigo oo stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada London fadhiya ayaa warbixintan inoo eegaya.
Wararka ka imanaya dhinaca waddanka New Zealand waxa ay sheegayaan in golaha wasiirada ee New Zealand kulan ay iyagu cibaadaysanaya salaadii Jimcaha oo dhammaantoodba islaama. Wararku waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaradda dalkaasi Jacinda Ardern ay shaaca ka qaaday in lagu dadaali doono in arrinkan wax laga qabto tan iyo inta laga gaarayo 25-ka bishan aynu weeraraya isagu wax weeraray oo lagu magacaabo Brenton Tarrant oo 28 jir ah, iyadoo muuqaalka uu ku jiray arrin dadka Turkigu aanay jeclaysan oo ah mid isagu midab faquuqa ama dhibaato u keenaya dadka Turkiga ee ku dhaqan dibadda waddanka Turkiga. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay inuu cambaaraynayo in baraha bulshada lagu baahiyey arrintaasi iyada ah ee lidka ku ah Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee isagu waddankaasi New Zealand Winston ayaa waxa uu ka raaligeliyey ee reer Turki arrinka isaga, isagoo sheegay inay tahay mid aan dhexdhexaad ahayn ama cadaalad ahayn ama aan wanaagsanayn, waxaan qumanayna ay tahay waxa lasoo bandhigay. Wararka ka imanaya dhinaca Turkiga waxay sheegeen ninka wax dilay ee 28 jirka ah ee Brenton Tarrant inuu laba jeeroo hore soo booqday dalka Turkiga, isagoo weliba hore u sheegay in Turkiga qaybta Yurub ku taalla dadka Turkiga laga saaro oo la geeyo dhinaca qaaradda Eshiya, taas oo uu markaa ku macnaynayey.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Eritrea, islamarkaana uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xarunta madaxtooyada uu ku qaabilay wafdi culus oo ka socda dalka Eritrea, islamarkaana uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Eritrea. Kulanka madaxweynaha iyo weliba wafdigan culus ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea ayaa waxau ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen, islamarkaana warbaahintu dibadda ka ahayd. Kulankan oo qaatay saacado badan ayaa markii uu dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Eritrea oo isagu hogaaminayey wafdigani.
Halkan maanta waxaan rabnaa inaanu idiin sheegno waxaanu halkan ku soo dhoweynay oo madaxweynaha iminka ka soo baxay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ama khaarijiga ee dalka Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea.
Ayaa halka kan maanta inoogu yimi. Waxay u yimaadeen inay iskaashiga iyo wada xidhiidhka dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan labadaa dal ee Eritrea iyo Somaliland, ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan sidii arrimaha looga wada hadli lahaa ee aaraa iyo feker laysaga dhaafsan lahaa ayay u yimaadeen. Si wanaagsan baanu anaguna xagga iyaga u soo dhaweynay. Waa arrimo loo baahnaa. Si wanaagsan baanu u wada hadalay. Iyagaana kusoo wareejinayaa si ay ujeedooyinka ay u socdeen halka kan wax kelmad uga yidhaahaan. Asalaamu calaykum.
The Eritrean delegation was sent, and we are sent by our president, Isaias Afwerki, at least to know the situation, what is going on in Somaliland. We have been away from the situations in the Horn of Africa for the last 20 years because we had a very bad situation. A war was waged against Eritrea by TPLF regime, and later it was followed by the sanction on Eritrea, and we were struggling just to be free from all these what you call subjugations. Now, at this moment, peace has prevailed in the Horn of Africa, especially between Eritrea and Ethiopia. And now we started our cooperation. So we said, now we have been away, and now it is time for us to go to Somaliland and look into the situation. And we have a meeting with the president, and we heard his briefing, very interesting, very important. And also we tried also to say that we want to know the situation. So he explained all the political, the social, and the economic situation of the country. And now we will go back, convey what you call the situations prevailing in Somaliland to my president, and we will see this will not be the last what you call meeting or the last what you call visit. It will be second, third, continue. Therefore, thank you very much, and we are very hopeful that we will come back again to Somaliland.
Wafdigan culus ee ka socda dalka Eritrea oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Eritrea ayaa waxa uu noqonayaa wafdigii ugu horreeyey ee ka socda dowladda Eritrea ee yimaada Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, xarunta madaxtooyada Somaliland, Hargeysa. Madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ayaa waxa ay ugu baaqeen beelaha ku dagaalamaya bariga gobolka Shabeellada Dhexe in ay shuruud la'aan u joojiyaan dagaalkaasi. Ibraahim Cali Nuur ayaa faahfaahinta warkani waxa uu inooga soo diray magaalada Jowhar.
Shirkan jaraa'id oo sida wadajirka ay u qabteen kusimaha madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cismaan Barre Maxamed ayaa waxay si kulol kaga hadleen dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Burdheere ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaasi oo u dhexeeyay laba beelood oo walaalaha oo halkaasi wada dega. Dagaalka ayaana sababay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa ugu baaqay beelaha diriirta ee u dhexeyso in xabadda si sharuud la'aan ay ku joojiyaan.
Waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelahaas halkaas ku dagaalamaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, dagaalka joojiya. Dagaalkaasi wiil ayaa ku dhimanaya, wiil kuma dhasho. Xabadaasna waa xabad xaqdarro ah. Wada hadal ha loo bedelo dagaalkaasi, xabaddana si shuruud la'aan hala joojiyo. In dad yacni halkaasi ku nool oo reer miyi ah oo xilli adag ku jiro oo kulayl ah in la dilo waa xaaraam. Shareecada Islaamkana ma ogola, dastuurna ma ogola, cid ogol ma jirto. Marka waxaan baaq nabadeed u dirayaa in dagaalkaas la joojiyo, wada hadal loo bedelo.
Ayaan marka koowaad u dirayaa beelaha halkaas ku dagaalamaya ee ka tirsan reer Hirshabeelle ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa sheegay maamulka Hirshabelle in dhowaan uu dhigi doono gogol nabadeed oo lagu heshiisiin doono labada beelood ee dirirta ee u dhexeyso.
Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabannay baaq nabadeedoon u jeedinayno dadkii walaalaha ahay ee ku dagaalamay deegaan hoostaga degmada Cadale. Baaqaynu waa ku celis, horena waa u jeedinay, waana ku celcelinaynaa marar badan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay dadka walaalaha deegaankaas ku nool, dagaal dhiig ku daato adduun iyo aakhire labadaba faa'iida kuma leh. Maanta walaalkaa aad dilay, birrina su'aalaa kuu taallo, adduunkana waad ugu baahanaya walaalkaa oo waa garabkaagii oo go'een. Waxaan leenahay war dagaalka hala joojiyo, dagaalkaas hala joojiyo. Baaq nabadeedaan u jeedinaynaa dadka walaalaha deegaankaas ku nool in colaadaas soo noqnoqotay si shuruud la'aan xabadda lagu joojiyaan ugu baaqaynaa. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan iyagana baaq nabadeed uga jeediyo. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan baaq uga jeediyo dadka deegaanka ku nool Hirshabeelle guud ahaan in loo istaago colaadan soo naqnaqatay ee ka soo noqnoqotay deegaanka hoostaga degmo Cadale, in fadhiga laga kaco, hadday duubab tahay, hadday dhaqan tahay, hadday culamaa udiin tahay, hadday ururada haweenka tahay iyo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan, culamaa udiinka. Waxaan leenahay war ha loo istaago. Dhibaatadana waa dhibaato 20 iyo dhowr sano soo noqonaysay, sidii lagu soo afjari lahay waxaan leenahay guud ahaan ha loo istaago, guud ahaan ha loo istaago ayaan leenahay. Dhiiggaas walaalaha ee dadka walaalaha sida maaragtay aqaldan ku daadanaya dhiiggoodu, war dhammaan ha loo wada istaagaan leenahay ummadda ku nool guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Cadale, ummadda maaragtay ka soo jeeda. Waxaan leenahay war fadhiga ha laga kaco si dhiiggaas loo baajiyo ayaan leenahay. Waxaa kaloon rabaa guud ahaan dadka deegaanka inaan u caddayno dhibaatada deegaankaas ka dhacday. Dad walaalaha, laba beeloo walaalaha oo deganaa dhibaatadaasu dhex martay. Hirshabeelle gacanta ay ka geysan kartay waxay aheeday midda wanaagga. Gogolaan u dhignay Jowhar, muddo badanaa la wada joogay, waa la isugu soo dhowaaday. Mid kalean haddana dhignay degmo Cadale, meel maaragtay wanaagsanaa la keenay. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan sii wadno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Meel ma kala tegaysiin, abkaabaad isla soo jirteen, haddana haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa isla jiraysiine. Maaragtay dhibaatada iyo dhiigga daadanayo ha la joojiyo.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday inay dib u soo celiso adeegii dhinaca damdamiska ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana ay dhagax dhigtay xarunta damdamiska ee wasaaradda duulista xukuumadda Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Xarunta dabdemiskii hore ee uu lahaan jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo burburtay dowladdii dhexe ee dalka kadib, waxaa maanta si rasmi xarigga looga jaray dib u dhiska xaruntaasi. Hawshan dhismaha xarunta dabdemiska garoonka Aadan Cadde waxay qaadan doontaa muddo ku dhow 6 bilooda, iyadoo dhaqaalaha ku bixi doonana xaruntan ay bixin doonto hay-adda Qaramada Midoobay ee UNSOS. Jenaraal Cabdi Ashkir Jaamac oo ah maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo maareeyaha hay-adda saadaasha hawada xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin ayaa si kooban u sharaxay ahmiyadda in dib loo helo xaruntii dabdemiskii hore ee garoonka Aadan Cadde.
Waxayna ka mid tahay horumarada dhanka dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka iyo garoonka Aadan Cabdulle iska soo taraya mar mar ka dambeysa, oo tillaabooyinka la qaadayo tillaabo ka mida weeye. Annagana farxad weyn bay noo tahay, waxaana nasiib u yeelanay inaan goobjoog ka ahaano.
Marka insha Allah fire stationka marka la dhiso, dayuurado badan oo hadda fire stationka daraaddiisa aan u degan karin garoonka ayaa jira. Insha Allah qaybtaas ayay noo furaysaa. Waxaan gaari doonaa heer diyuuradda ugu weyn adduunka ay degan karto. Marka waa iskaashi ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo UNSOS oo UN-ka ah.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa ka soko hirgelinta xaruntan u mahadceliyey Lisa Filipetto oo ka socotay hay-adda UNSOS oo maalgelinaysa dhismaha xaruntaasi.
Mar haddii aan dhisanno fire station, meel dabdamiskii halkan haddaan ka dhisanno oo wanaagsan, waxaa soo degi karta diyaarad kasta in kasta oo ay la eg tahay, sababtoo ah baabuurtii waaweynaa halkan ayay ka soo baxayaan. Waa requirementna laga rabay ayaan maanta soo buuxinay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa UNSOS iyo Lisa, Her Excellency Lisa Philibet, oo programkan madax ka ahaa, lacagta bixisay, juhdi badan soo gelisay, iyo tiimkeena dowladda Soomaaliya oo aad uga soo shaqeeyay arrintan ayaan runtii aad iyo aad uga mahad celinaya. Maanta waxa tallaabada aad arkaysiin waa tallaabo amniga garoonka lagu sii sugayo, badbaadada rakaabka saaran diyaaradaha iyo diyaaradaha dhammaan lagu horumarinayo weeyaan.
Dib u yegleelidda xarunta dabdamiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa hirgelinteeda waxa ay suurtagal ka dhigaysaa in garoonka Aadan Cadde uu la mid noqonayo garoomada caalamiga ah ee dunida ku yaalla, maadaama garoon walba oo caalamka ku yaalla aan looga marmin in uu leeyahay xarun dabdamis si ay diyaaradaha caalamka ugu kalsoonaadaan kusoo degidda garoomada caalamiga ah sida garoonka Aadan Cadde oo kale. Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka ee waddanka Jabuuti ayaa maanta qaabilay wafdi ay horkacayso danjiraha dowladda Morocco ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa faahfaahintani waxa uu inaga soo diray magaalada Jabuuti, xarunta waddanka Jabuuti.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Bare, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi muhiim ah oo ay horkacaysay danjiraha dowladda Morocco ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa. Kulankani dhex maray wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti iyo danjiraha dowladda Morocco ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti oo uu ka mid ahaa agaasimaha diiwaanka waqfiga Cilmi Nuur Jaamac iyo agaasimaha arrimaha islaamka Arsaley. Kulankani ayaa waxaa la iskula soo qaaday xiriirka saaxiibtinimo iyo kaniskaashi ee ka dhexeeya labada dal sidii loo horumarin lahaa. Dhankeeda, danjiraha dowladda Morocco ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta wanaagsan ay kala kulantay wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Bare, waxayna hoosta ka xariiqday sida ay muhiim u tahay xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal iyo sidii loo horumarin lahaa. Danjiraha ayaa intaasu ku dartay inay iska kaashan doonaan arrimahaasi wasaaradda diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa waxa uu maanta ka deeriyey xaalad biyo la-aaneed oo soo food saartay qaar ka mid a deegaanada Somaliland, waxaana uu sheegay ka xukuumad Somaliland ahaan in ay fidinayaan gurmad dhinaca biyo dhaamiska ah. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa faahfaahinta warkani inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Wasiirka biyaha ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa daboolka ka qaaday inay Somaliland ka jirta xaalad abaareed oo aada u daran. Waxaanu sheegay inay dadku u baahan yihiin gurmad, xukuumadda Somalilandna ay sida ugu dhaqsaha badan leh ay gaadhsiin doonto gurmad dhanka biyaha ahaa. Siday u kala daran yihiin deegaanada ay saamaysay abaartaasi.
Maanta waxaan hawl yar ka odhanayaa abaaraha dalka ka jira. Haddaad maqasho kelmadda abaar, macnaheedu waxa weeye waa biyo la'aan. Dhammaan dalka Somaliland ha la kala daraado, laakiin waxaa ka jira abaaro runtii aan dhib yarayn oo taabtay noloshii bulshada iyo noloshii dadka reer baadiyaha ahaa iyo dadkii ku noolaa tuulooyinka iyo meelaha kale ee ay nolosha ku haysteen. Arrinta ugu weyne hadda la sheegayaa abaar xooluhu awood daraysteen ama xooluhu dhimanayaan maahe, waxa ugu weynee bulshada soo food saartay waa biyo la'aan. Biyuhuna waa sidii la og yahay, waa waxaan qofka bini'aadankii ka noolaan karin, ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan. Wixii awooddayada ah ee aanu samayn karno, waxna hawshii waanu ka howlgallay, waxna waa soo socdaan, waxna waa ku guda jiraa. Dhammaan waxalla wixii hay-adaha dalka joogay ee ka shaqaynayay qaybta biyaha waanu yeedhay, waanu ka wada hadallay. Meel fiican baa wax noo marayaan. Sida ugu dhaqsaha badanna meelaha ugu daran ee dalka biyo la'aantu ka jirto waxaa la gaadhsiin doonaa biyo, annagoo hay-adaha u kala qaybin doona sida dalku ugu kala daran yahay iyo meelaha ay dhibta biyuhu ugu badan tahay, siiba gobollada bari, Sool iyo Sanaag, iyadoo ay la qabaan meelo badan oo ay ka mid tahay Saaxil, meelo badan oo Togdheera iyo meelo badan Oo gobolka Boorama ah iyo gobolka inta aanu hadda kusii samaynaynaa dhiig joojinta ama aanu dadka gaadhsiinaynaa waa intii wasaaradda horumarinta biyaha, annagoo fulinaynaa inaanu u helanahay shacabkayaga, ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, ka xanuunsanaynaa dhibta qof kasta oo Somaliland meel alle meeshu joogto taabanaysa. Qofka haraadan waanu la jiraa. Awoodda Somaliland ay u leedahayna meel aanu kaga hagranaynaa ma jirto. Hadday qofku xukuumaddii baanu nahay, waadna doorateen, diyaar baanu idiin nahay xanuunkiinna inaannu dareenno meel kastoo aad joogtaan, dhibtiinna inaannu dareenno, inaannu runtii xanuunkiinnu waa xanuunkayaga, dhibtiinnu waa dhibtayada.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay wadaan dib u dhiska biyo xidheenka degmada Boondheere iyo weliba wadooyin qaar dhexmara xaafadaha degmadaasi. Maxamed Cali Weheliye ayaa faahfaahinta warkani wuxuu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Tan iyo markii uu dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow uu dhagax dhigay dayactirka iyo dhismaha warta biyogaleenka degmada Boondheere, ayaa xilligan waxaa si xowli ah uga soconaya howlaha dib u dhiska xaruntaasi si looga hortago dhibaatooyinka ay dadweynaha kala kulmi jireen wartaasi marka ay da'aan roobabka xilliyada guga iyo dayrta. Haddaba maamulka degmada Boondheere ayaa wada dadaalo dhaxalgal ah oo ku doonaya sidii looga dhabayn lahaa horumarka baaxadda ee degmada iyo horumarinta bulshada ku dhaqan degmadaasi. Sidoo kale maamulka degmada ayaa wada dibudhis lagu sameynayo masjidka ugu weyn gobolka Banaadir oo la dhisay sanadkii 1936-dii, kaasi oo ku yaala suuqa Afleershe ee degmadaasi. Cali Xaaji Iimaan oo ka mid ah howlwadeennada gacanta ku haya dhismaha masjidka ayaa TV-ga Universal uga waramay sida hawsha ay u socoto.
Masaajidka waa saddex dabaq iyo weliba dabaq nusahoo la saarayo oo mataqaanaa waxuu ahayey si kale loo isticmaalayo, dabaq hoose oo loogu talagalay mataqaanaa waxuu ahaye in ilmaha degmada qur-aanka lagu baro, mataqaanaa waxuu ahayey wiil iyo gabar, agoonta iyo yatiinta aan u kaashanno, ma maqlaysaa, ku xanaanayno. Aan ka rabnaa dabaqa hoose oo dhulka ku jiro. Labada dabaqoo koro waxaa ku jira library oo meel wax lagu akhristo, meel naaguhu ku dekadaan, meel nimanku ku dukadaan. Marka waxaan ku dadaalaynaa in aan wixii kale oo qurquruxa oo lagu dari karana aan ku darno.
Guddoomiyaha maamulka degmada Boondheere Saynab Yuusuf Weheliye ayaa dhankeeda ka hadashay dayactirka warta biyogaleenka iyo dhismaha dib u dhiska masjidka.
Juhdi badan iyo adigu maxaan ku dadaal badan oo la galay, gudoomiye Yariisow khayr badan Allaha siiyo, gudoomiyaheenu oo maaragtay garab nagu siiyey, gacan nagu siiyey, maadaama aan dhibkeenna u sheegnay dadka deegaanka, maxay ahayd, ayaga laftigooda ay contribution iska aruuriyeen, maxaan ku idhaahdaa, hay'adna oo duqu nagu soo xiray. Marka waxaa noo suura gashay inaan dacdi iska wadno. Waad ujeedin hadda siday u qodan tahay iyo quruxda ay qabto. Haddana waxaa u dhiman hadda dhagaxa agtaada degsan waad aragtaa, waa la dhisaa derbigan, dhagaxa lagu dhisaa derbi dheer oo ilaa 2 mitir ha loo yeelaa, kabacdi siligaa lagu wareejinaa si ilmaha iyo xooluhu aanay ugu dhicin. Biyihiina godkaa hadday galaan wixii soo haraaba yaraa doonaba. Alxamdulilah, masaajidka quruxda badan ood aragteen oo intaasoo dabaq iyo laga dhisi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, hataa meel masaajidka maaragtay dad wax ka soo galaan oo dukaamo ganacsi iyo hataa oo masaajidka wax ka soo galaan hataa laga dhisi rabaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wahagaag daawdil, waxaad nagala socotaan xarunta TV-ga Universal oo inaga soo gudbinayno warkii caalamka. Wararka kale ee wariyaasha iyadu inoo soo dirayna waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim oo maanta kula hadlay qaar ka mid a warbaahinta xafiiska uu ku leeyahay xarunta rugta ganacsiga ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay kulan ay ganacsatada Somaliland oo horkacayso rugta ganacsigu la yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Runtii wakti badan baanu isku qaadanay si wanaagsan oo sidii dhaqanka inoo ahayda oo saraaxi ah oo ah midaanu gees u wada jeedno ayaanu ku wada hadalnay. Dana badan oo dalka guud ahaan u wanaagsan oo khuseeyana waanu ka wada hadalnay. Dhammaantoodna walilaahi alxamd waanu isku afgarannay. Arrinkii aanu isugu tagnay, shaqadiina saaka waa ay bilaabantay oo waa ay furantay. Waxaanaanu Ka wada hadalnay qodobada kow, DP World oo ka cabatay sarifka hoosu dhaca ah ee ku yimaada marka ay lacagta Somaliland naga qaadaan ee ay iyagu dib ugu baahay doolarkii ugu bedeshaan ku kacay, ku dhacay oo ay ka cawdeen. Waa ka heshiinay. Laba weji bay ahayd. Wejiga hore oo ku bilaabmayey bishan muxuu ahaa March 12-keeda in lagu daro 1500, iyo wejiga labaad oo ah inuu June 12-keeda kalena 1500 oo kale lagu daro. Cabashadayadii madaxweynuhu uu tixgeliyey, waxa uu ka saaray taa dambe 1500 ee hore, kordhiskii buu noo soo jeediyey, annaguna waanu aqbalnay.
Sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsigu khilaaf dhanka cashuuraha oo ka dhex taagnaa qaar ka mid ah hay'adaha dowladda oo culays ku ahaa ganacsatada Somaliland. Waxaanu sheegay in khilaafkaasi dhanka cashuuraha la soo afjaray.
Waxaa soo raaca cabashooyinka iyaga kale oo ahaa liisamada. Runtii magaaladu waa og tahay ama gobollada oo dhammi waa og yihiin, gobol aanay ka taagnayn problemkaasi ma jiro. Waxau ahaa problemkaasi waxa weeye liisamadii ganacsatada la siin jiray oo saddex raqam ahayd, oo saddexdii raqam kala xadeyntoodii muran keenay. Saddexdaa liisan ayaa saddexdii xukuumadood, saddexdii wasaaradood ay kala khuseynaysay, hadday ganacsigii tahay, hadday maaliyaddii urursanaysay tahay, iyo hadday tahay muxuu ahaa dowladdii hoose dukaamadii isu weerartay bakhaaradii. Hawshaasi waxay keentay runtii inay meherado badani ay muran keenaan, xidhmaan, hadidaad keenaan. Runtii madaxweynuhu markiiba taana go'aan buu ka gaadhay. Wadahadal noo sii socdayna wuu noo xoojiyey. Dood dheer iyo falanqeyn iyo xisaabtan rasmiya markaanu galnay, iyagana waanu isla meel dhignay. Arrintii macaashal macaashkana meel baanu isla dhignay, waanaanu isaga garownay. Sidii ay u shaqaynaysayna loo fulinayeyna wixii naga qabi ahaa iyadana guddi labada dhinac ah ayaanu u saarnay. Tii baa soo hadhay liisamada. Arrintaa liisamadana wasaaradda maaliyadda ayaa dhexdhexaadisay wasaaradda ganacsiga iyo dowladda hoose. Iyagana wixii ay isku afkarteenna way isku afkarteen. Intii ka qabyo ahaydna waxaa loo saaray garyaqaanka guud oo sharciga u baadhaya.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali ayaa waxa uu maanta gaadhay isaga iyo weliba wafdi ka kooban cadaaladda oo uu hogaaminayo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana ay soo kormeereen xabsiyada ku yaala magaalada Boorama, iyagoona dhageystay kakarnaqa dacwado ka socda gudaha magaalada Boorama. Xuseen Cataye Jaamac ayaa faahfaahinta warka inooga soo diray magaalada Boorama.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Professor Aadan Xaaji Cali Axmed oo maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa ujeedada socdaalkiisa noo daaranayd soo raridda maxkamaddii sare ee Somaliland oo loo soo raray gudaha magaalada Boorame ayaa haddaba waxaa ka warbixiyey ayaa ugu horreyn waxaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkooga gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal Sheekh Maxamed Siciid Saaweer iyo xeelaaliye ku-xigeenka qaranka Somaliland iyo weliba gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Maanta waxaa inoo yimiday guddoomiyaha maxkamadda sare, iyadoo ay ka soo horreeyeen garsoorayaashii maxkamadda sare. Si aad ogtihiinba, maxkamaddii caasimaddu way soo guurtay dhammaanteed, wax soo marin Gabiley, gobollada galbeedka u soo baxeen.
Si fiican noo soo dhamaatay, waana wejigii labaad hadda gobollada galbeed in cadaaladda lagu soo. Guddoomiyaha guddiga cadaaladdu aad buu ugu horgeli doonaa arrimaha cadaaladda, si fara dhuudhuumi u eegi doonaa haddii la yidhaahdo, waa lagu soo mari doonaa boliiska iyo xabsiyada.
Ay usoo guurtay gobollada galbeedka Somaliland oo ay mari doonto maxkamadda sare oo ay xeeraalintii la socdaan, garyaqaanadii dacwadaha gelayna ay la socdaan. Ujeeddada aanu marka waanu soo dhamaynay gobolkii Gabiiley, iminka waa gobolkii labaad, Awdal iyo Selel baa la isku maraya oo halkan bays u noqon doonta. Marka ujeeddada uu aanu ka leenahay inaanu maxkamaddii u rarno marna bari marna galbeed waxa weeyaan in garsoorka, adeega garsoorka loo dhaweeyo bulshada. Bulshadeenu waxa ogta waxa weeyaan in wanaagu dhulka dushiisa bato. Ujeeddada ugu muhiimsan waa shaqadii laga soo baxo, mas-uuliyaddii laga soo baxo, la isxisaabiyo.
Dadka danyarka iyo kaan waxaysan iyo qofka aan la eegi karaynin la dhegeysto. Waydun u taagnaan doontaan haddii la idhaahdo cabashada albaabadan u furaynaa.
Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare iyo wafdigan uu hogaaminayay ee ka socda maxkamadda sare ee Somaliland waxay booqasho ku tegeen xabsiga magaalada Boorama, halkaasi uu ka sii daayay qaar ka mid a maxaabiistii ku xidhnaa xabsigaasi oo xorriyaddooda maanta dib u helay.
Waxaa kaloo salaamayaa oo si gaaro weliba usii salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda iyo wafdigiisa oo maanta oo bishu tahay dhowr iyo toban naga fasaxay, 18 ay naga fasaxay jeelka, xorriyadayadiina noo soo celiyey. Guddoomiyaha maxkamadda ee wafdigi iyo wafdigiisa ya ee wafdiga wata ayaa si gaara isna u salaamaya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo wafdigan uu hogaaminayo oo sii wata shaqadooda maalinlaha ay ka bilaabeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa sidoo kale waxay booqasho ku tageen halka uu marayo xabsi cusub oo loo dhisayay magaalada Boorama. Halkaasina waxaa ka hadlay taliyaha xabsiga guud ee magaalada Boorama iyo gudoomiyaha maxkamadda sare, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan jeelkii cusbaa. Waxaa soo booqday guddoomiyaha maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu soo arkay jeelkii hore iyo sida uu yahay iyo cidhiidhiga iyo dhibta ka taagan. Sidaa darteed wuxuu na yidhi inaan soo tusno jeelka cusub ee la dhisaayo.
Waxaa maanta noo farxad ah inaanu nimi xabsigii cusbaa oo socda. Waxaan rajaynaynaa markaa in laga nasto oo hadhow toole laga raysan doono xabsigaa cidhiidhigaa 1972kii la dhisay. 72kii waynu garan karnaa, 1972kii magaalada Boorama intay lekayd iyo gobolka Awdal inta degmee ka jirtay. Iminka xitaa gobolka Awdal iyo Salal buu yahay xabsi. Uma ahan gobolka Awdal iyo Salal, waxaa ku jira maxaabiis waddanka laga soo xidhay. Waayo saa la socotaan xabsi yari baa waddanka ka jirta, markaa maxaabiis gobollada kale laga keena xitaa ku jirta. Markaa saaka waa inagii dhex tagnay, waa arkayseen dad fara badan oo aynu ka sii daynay oo ganaaxyo u xidhnaa ama rafcaanku u taagnaa ama ma garanaysaa ganaaxyadii laga dhaafay. Marka xabsigan insha Allah wuu hirgelayaa, annaguna codkaygan ku birina horena waanu la socday.
Xuseen Cataye Jaamac Xuseen Gaafni, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.
Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay shahaadooyin sharaf ah ku maamustay maayarada magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Berbera, waxaana ay shahaadooyinkaasi ugu talagashay sida ay u horumariyeen magaalooyinkaasi ay maamulaan maayaradaasi, waa Hargeysa iyo weliba Berbere. Munaasabadii lagu abaalmarinayey ee lagu guddoonsiinayey shahaadooyinkani labada maayar ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo weliba magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo isagu dowladda Itoobiya ka guddoomay shahaadooyinkaasi ay ugu talagashay maayarada magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Berbera. Maayarada shahaadooyinka la guddoonsiiyey Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo weliba magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay, islamarkaana uga mahadnaqay dowladda Itoobiya sida wanaagsan ay ugu maamuustay shahaadooyinkani.
Ethiopian Urban Forumkii inay shahaadooyin soo celiyeen kuguna soo hagaajiyeen. Shahaadooyinkan aadna guddoonsiiseen waanu kaaga mahad celinaynaa annaga iyo maayarka magaala dhaqaaleedka ee Berbera.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinaa wasiirka iyo qaabkii uu hogaamiyey Somaliland iyo siduu uga dhex muuqday iyo siduu u muujiyey qarannimadeennaba, kusoo sharfeen inuu guddoonsiiyo maayaradii ama degmooyinkii ka qayb galay hawsha lagu soo bandhigayey, degmooyinkooda ay kusoo bandhigayeen 300 ee degmo ka koobnaa.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo isagu halkaasi ka hadlay islamarkaana guddoonsiiyey labadani maayar shahaadooyinka ay dowladda Itoobiya ugu talagashay labadaasi maayar ayaa waxa uu yidhi:
Ay nagu soo celiyeen shahaadooyin ay siiyeen laba magaalo oo Somaliland ah, maayaradooda Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur oo Berbere iyo Hargeysa ah, kuwaas aanu jecel lahay iminka shahaadooyinkii participationka iyo aragtidooda sidii ay u arkeen inay siiyaan shahaado sharaf ka qaybgalka iyo contributionkooda ah, oo aanu doonay inaanu guddoon ay noo soo wakiisheen wasaarad ahaan inaanu guddoonsiino.
Wahagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka oo habeennimadani caawa si toosa idinkaga imanayay xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaa idiga teganaa salaamu allah calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.